Ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, howlgallo ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana si weyn amniga loo adkeeyey inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Ciidanka booliska gaarka gobolka Banaadir ayaa howlgal xoogan waxay ka fuliyeen degmooyin qaar oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay degmooyinka Dharkeynley, Wadajir, Waaberi, Yaaqshiid oo gebi ahaanba ka mid a gobolkani Banaadir. Saraakiil ka tirsan booliska ayaa warbaahinta la wadaagay in degmooyinkaasi howlgalka ay ka sameeyeen ay ku tuhmayaan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadaha ayaa waxay howlgalkan ka fuliyeen degmooyinka Dharkeynley, Wadajir, Yaaqshiid. Howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana guryo gaara lagu baarayey. Ciidamada ayaa mar qura isku gadaamay degmooyinkaasi iyagoona guryo gaara gelayay. Waxaa dadka deegaanka ay sheegayaan in dad qaara guryahaas lagala soo baxay dhalinyaro u badnaa ciidanka ay wateen. Ma jiro wax faahfaahina laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska, ay faahfaahin ka bixiyeen cidda rasmiga lagu soo qabtay howlgalkan iyo weliba salka waxa uu ku hayay howlgalkan iyo cidda la bartilmaameysanayay intaba. Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.